Golaha cusub ee deegaanka degmada Caynabo ayaa maanta yeeshay kalfadhigii ugu horreeyay golahaas yeesho. Kalfadhigan oo ka furmay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa waxaa shir gudoominayey gudoomiyaha cusub ee golaha deegaanka degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadan. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saraar iyo taliyaha asluubta ee gobolka. Xogayaha dowladda hoose degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, ayaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey qodobada iyo ajandaha golaha hor yaalla ay kaga doodi doonaan inta ajandahanu socdo.
Qodobada ajandaha ee horyaalla golaha maanta laga doodayo waa dib u habeynta fayadhowrka magaalada iyo hagaajinta godadka qashinka. Waa lambar 1. Lambar 2, kor u qaadida cashuuraha iyo dakhliga dowladda hoose. Lambar 3, bannaynta wadooyinka magaalada Caynaba oo ah magaalo madaxdii aynu dee xaruntu ka dhisnayd. Lambar 4, dayactirka waddada laamiga ah oo aynu kolleyba dadku aada indhaha ugu hayaan. Fayska koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad baa loo qaybiyey. Fayska koowaad 290 mitir baa ku qoran oo laga bilaabi doono haddii Ilahay ka dhigo Ceel Weyne. Lambar 5 waa dhismaha guddi hoosaadyada golaha deegaanka oo sida xeerku tilmaamayo loo qayqaybin doono, sida xeerku inoo jahaynayo iyo derajadeenna golaha loo qaybin doono si ay shaqadooda ugu fududaato. Lambar 6, jaangoynta gunnada golaha iyo guddida fulinta. Jaangoynta gunnada golaha iyo jaangoyn iyo fulinta oo xeerku iyadana tilmaamayo ayaa iyadana laga doodi doonaa, meel isla dhigi doonaa. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad waxa weeyaan samaynta xeer hoosaadka golaha deegaanka ee degmada Caynabo.
Gudoomiyaha cusub ee golaha deegaanka degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadan, ayaa sheegay inta ajandaha kalfadhigani socdo inay kaga hadli doonaan qodobo ku taxalluqa horumarinta degmada Caynabo.
Waxaan halkan ku furayaa kalfadhigii ugu horreeyey ee golaha deegaanka degmada Caynabo oo noo furmay maanta oo bishu tahay 12-ka bishii toddobaad 2021, maalin Isniina. Waxaanu kaga hadli doonaa wixii yacniga kalfadhigu ku saabsanaa oo ah wixii horumarina, wixii xeerar hoosaad iyo magaranaysaay dee golaha deegaanka ay ku dhaqmi lahaayeen iyo arrimaha nabadgelyada ayaanu kaga hadli doonaa insha Allahu. Maadaama kalfadhigii noogu horreeye yahayna, ilaa 3 casho inuu noogu soo gabagaboobo ayaan rajaynaynaa. Marka taliya qaybeed, waxaa noo sharafa inaad nagala soo qayb gasho adiga iyo taliyaha asluubtu inaad nagala soo qayb gashaan, iyadoo barasaabkii gobolku ku maqan yahay howlo shaqo oo uu Hargeysa u aaday. Kalfadhiguna waa inoo furan yahay.
Ugu dambayntiina taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar, Gaashaanle Sare Maxamuud Yuusuf Cige, ayaa xubnaha golaha deegaanka degmada Caynabo u soo jeediyey inay isku duubnaadaan, islamarkaasina si wada jira u waajahaan howlaha shaqo ee bulshadu ay ka sugayso.
Waa fadhigii ugu horreeyey ee golaha degaanku u qabsado, golaha deegaanka Caynabo. Waan soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waa bilowgii waxqabadkiinna. Wax badan ayay bulshadu idinka sugaysaa, ha noqoto xagga waxqabadka, xagga nabadgelyada, xagga nadaafadda, xagga dhaqaalaha. Aad iyo aad ayay bulshadu idiin soogaysaa. Waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay hawshaa idinla qabto, aad noqotaan golo degaanoo isku duuban.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.